Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamadeen haddii baa khaar sharafta la soo daafaa dunida kaga nooshin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii waada kanaalkeena soo booqatay, please subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogteen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay qubnaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh.
Weydiinaya waxaas dhacaya, waxaa garaadadu hadlayaan, Deni hadlayo, baarlamaanku hadlayo, maxkamadu hadlayso, yacni isbedelka noocaas ah ee dhacaya minute by minute, sababta uu Firdhiya uga aamusan yahay maxay noqonaysaa marka?
Waa tahay dumarkii Dhulbahante ee qurbaha ku sugnaa ee in badan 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 lagaga cunay Khaatumo, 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 Khaatumo aan jirin lacag, oo maanta afka furtay iyaga oo awalba la yaabanaa say wax u socdaan, isna weydiin jiray wixii oo kharashay laga qaadi jiray, wixii oo dhaqaale laga qaadi jiray, ay maanta ka taagan yihiin faramadhnaan halkii ay ku bixi jireen iyo halkay ku baxeen sida rasmiga ah ay u tageen. Wallahi waa mid laga naxo. Dumarkii masaakiinta ahaa aad iyo aad bay u yaabayeen, godkoogaa biyo ugu galeen. War waxaanin baraankiga, war madaxyarihii, war hawshii, war wixii, war maxaa laga aamusay, war kuwii garaada halkay agalaayi, wax badan bay isweydiiyeen iyagoo lacagtoodii ka dhex muuqato. Maanta godkoogii baa biyo ugu galeen. Dumarkii masaakiinta way kaceen in loo qaaraamo ayay in yar u jiraan, meelahaasay codod la wareegayaan, meelaha TikTokasa u dhex ordayaan. Wallaahi faraha ayay cirka iskaga hayaan, ina cirka iskaga hayaan, ina dhulka. Waa tahay Faysal Cabdi Bootaan, libaaxii libaaxu dhalay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaaladiisu maxay ku sugan tahay? Maalimahan ugu dambeeyey miidiyaha aad iyo aad bay warar waxa weeyaan aan xaqiiqo ahayn oo been ah ay u dhex yaacayeen, oo nimankii huwanta ahaa ay waxa weeyaan soo gudbiyeen, ay miidiyaha kusoo fasaxeen. In badanoo idinka idiga madina arrinkaa waa iga soo wareysatay, way weydiisay, balse xog rasmi ah idiga haya aanu idiga siin doonaa sidoo kale. Warheedhe, maxaa taloo dhacay? Waxbaa bak idhi maalimahan, waxbaa bak lahaa social mediaha, ceeb ayaan ku arkeeyey. Ceebtu talo maxay ahayd?
Boqoradi wey boqoradi Puntland, dunida oo dhan midi bilada loo xiray.
Yaa afqaloo af biijo oo soo orday oo halkan Jarmalka imiday oo weli show baan ku dhiganayaa, oo 18 qof iyo afar howlwadeenaa, kameramaankii, DJ iyo laba kale ay gebigaba showgiiba kasoo qayb galeen. Meel yarood moodid kiniisad, hool yarood moodid kiniisadna ku qabsaday. Waryaa lah, reer Somaliland is not easy, reer Somaliland is not easy. Bal ceebta waxa lala meeshaasoo kale reer Somaliland yimaadaan, makaasoo kale u yimaadeen qarankooga iyo dalkooga iyo dadkooga caayiyey. Yaa waxa uu la booday aad moodid midha yare xune iskoobaha adag talo muxuu mid aduu iska soo dhaaf. Yaa wallahi arrintaasi arrin aad iyo aad iga qoslisay. Ilaa shacabka reer Somaliland hambalya baan leeyahay, welibana qurba joogga reer Somaliland ee Germany ku nool oo maanta tusay afqaloo afbiijo wuxuu yahay. Barankiga wuu socdaa ilaa iyo haatan. Ragga qaar waa ka samri waaya, iyagoo soo jeeday riyoonaya, xitaa riyadii baa laiskugu jawaabaya soo jeedka lahayd. Ninkii fadhiyay fatatak muxuu fadhiyey haddabana isaga oo soo jeeda intuu riyooday?
Go'aankeenna iyo taladeennii soo baxday 6dii Februari ee lagu guddoonsaday inaynu maamul dhisanno.
Haye, waa riyadii weli kusii jira. Harkii allaaliya harkii galaba waxa weeya waa fadhiisanaya, waa riyoonaya, waa soconaya, waa riyoonaya, hawshiisu halkaasay maraysaa. In halkii kale Bakhland laftarkeega riyo jawaababaa ka timid. Weligii riyo jawaab ah maad aragtay nin isagoo taagan jawaab gebigeeda waa ku riyooda, jawaabta soo dhiibo, fadhiya fatataq afka ka soo geliyey? Isaga laftarkiisu howlo aan islahayn oo isku wada cakiran ayaa iswada daba yaalo. Markaad aragtid aad aad iyo aad u qoslayso. Waa reer Somaliland maxay waqtigan ya intay dagaalba iloobeen ee qosol ka dhargeeniya, sida huwan iyo heel magaranaysaa, heel harti kufsi iyo ay isku daba ordayaan, madaxa iskula jira.
SSC Puntland bay ka mid tahay dastuuriyan. Xuduudaha Puntland waxa weeyaan waa shanta gobol iyo degmada Buuhoodle, waa dastuuriyan.
Riyadii baa macno beeshay, riyadii baa tallaahayey taagan. War haddabana muuqaalka iga share gareeya, iga share gareeya in allaaliya inta calanka quruxda badan ee karaamada leh, sharafta leh harsata ee jecel ee shacabkayga reer Somaliland. Share-tii like-tu waa hil qarane muuqaalka ku qabtay. Sidoo kale page-kana inoo booqda oo like follow inoo soo saaro. Gobgaba dhashay idinka mooyaane cid kalaba intaa lagama hele.
Maamulkiisa.
Haddaan Kusoo guda noqdo wanaheena maanta si toosa u guda galo. Bal aan ugu horreysiyo qodobka koowaad, Faysal Cabdi Bootaan oo maalimahan xaaladiis caafimaad laga deerinayay in muddo ahba, balse nimankii huwanta ahaa ay miidiyaha keenan cag baa laga jaray, caynkana laga yeelay, sidan weeyaan xaaladiisu, tamnigan weeyaan xaaladiisu. Haddii cag laga jaray iyo haddii gacan laga jarayba, 100 bariyo kuskusan baa annagaba halkan noo tuman oo meel halkana noogu jira. 100kaasaanu barida ka jari doonaa, annaguna 100kaa ayaanu barida ka jari doonaa. Waxa weeyaan halkaa maxaabiista inagaga sugan Faysal Cabdi Bootaan ugu horeeya maanta xaalad caafimaad darro inay meesha ku haysato waa mid laisla wada ogyahay horta ya oo waxa weeyaan cid allaale cid daryeesha dee maxaa ayaa daryeelaya horta meesha jooga? Ya ma dowlad baa meesha joogta? Waa huwan iyo argagixisiyo uskag ayaa meesha joogeen. Nimankaas inay xaalad adag meesha ku haysato si wanaagsan ayaa looga warqaba, laakiin warka ay la shir imaadeen media ku wareegayeen waa ku tura kuteeno, waa warbeen ah, waa wax ay rabaan inay shacabka reer Somaliland wadnaha ay ku gooyaan, waa wax ay rabaan inay dagaalo kusoo food leh oo nimankii SSB ya iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay abaabulayaan, ay ku qaadayaan, in ay waxa weeyaan dagaaladaasi lagaga joojiyo oo ay noqdaan qaar ma garanaysaa aan hirgelin oo dib loo fadhiisto la idhahdo Faysal Cabdi Bootaan xaaladiisba ay kala. Adigu waa sheeko bala awaala oo been ah oo iyagu waxay uga gol lahaayeenba arrimo badan ay yihiin oo waxa weye media kusoo dhex tuureen. Laakiin Faysal Cabdi Bootaan alxamdulillah waxba ma qabo, lug baanu dhaawac ka yahay. Lugtaana maalintii la qabta ayuu dhaawac ka noqday, isagoo fayow oo caafimaad qabo oo waxba qabin bay qabteen. Mid baa ku naxay fulay ah oo lugta xabadda kaga dhuftay. Kaa iyo kii lahaa waan soo Faysal Cabdi Bootaan baa soo qabtay iyo qaar kale oo badan oo kasoo hadlayba maalin dhow baa gacanta lagu soo dhigi doonaa. Maalin dhow keliya hata intay ka hadleen, intay waxa weeyaan ay arrimaha caynkaasa buubuuniyeen, ay ku faaneen, ay is idhaahdeen libin ka dhigta, way idiga go-an tahay baan idin leenahay. Maalin dhow waan si waadix ah idigala gacanta idinku soo qaban doonaa oo la idigala xisaabtami doonaa. Faysal Cabdi Bootaan haddaad fartaabsiisaana qaar badan baa jooga oo kale hore waad u samayseen waxa, laakiinse bari daga Allaha daga mar labaad dagana aniga habacsanaanta mar labaad uma malaynayo in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taas uu raali ka noqonayo, afka ka xidhanayo, ka aamusayo. Haddaba waa tahay dumarkii masaakiinta ahaa ya ee hooyooyinka ahaa, iyagu dumar waa dumare, ee waxa weeyaan wixii akoonada ugu jiray laga shubtay ee laga magaranaysaa gororsaday, dhibaatada haysataa maxay tahay maanta la wabaa leeyihiin inay maalin walba wabaadooda u adkaysan mayne.
Inaadeer fiiri, inaadeer, waxaan aad wareejinaysaan, cag wareejinkan aniga iguma socdo. Waxaan aad garaacaysaan, it doesn't make sense to me whatsoever. Iiba sheegi kartid madaxweyne dhan oo waddankiisii, dhulkii iyo shacabkiisii la isku haysto oo asaga legitimatigiisii su'aali saaran tahay. Khaatuma annagay naga tirsan tahay iyo nagama tirsana, waxa la isku haystaana ay dadkiisii yihiin, garaadadiisiina ay dhex ordayaan, kama hadli karo.
Haye, muxuu ka hadlaa? Ka hadlaa horta muxuu yahay? Dumarow, idinku weli waxbaad sii jiijiidaysa. Allani oo masaakiinsana, lacagtiinii baa idiga dhex muuqata meesha. Yaa ubadkii baad aani u laadiya, waxaad u kala hayseen inaad barafka u mariseen, inaadan u jiidayseen, inaad single mother iyo maxay mother iyo kani mother aad u noqoteen baa fadhiya fatataq iyo afartaa waxa weeyaan macaash waaweyn leh ay idiga shubteen. Maxay kale hayaan? Ma wixii wax la idigaga shubtay baad sugaysaan in feedback wanaagsan aad ku faraxdaan oo idiga soo noqdo? Sool iyo Sanaag waa Somaliland, Puntland, Bakhland, Bariland waa iska bakbak leedahay. Soo maydaan garan? Afarta yarare waxa weeyaan uu danaysay sibaar buskuliiqi ka mariyey, waxba ma dhex yaalaan. Hadday soo nuxnux ilaahdaan horeba Somaliland gacan bir ah ayay waxa way ka qabatay. Soo maydaan garan? Waxaan waxba ka socon maaya. Firdhii fatataq waxaanu idiin daadinay waa wada fatataq, waa waxaad ku wada silbateen, waa waxa akoonadiini ku wada jabeen. Alla, dumarkaasniyo dhibaato aad iyo aad u weyn baa haysata. Ya markuu ilmi waa iraaday life kusoo ordaysa ama WhatsApp bay ku ordaysa mise voice duubaysa ama lacagtii wixii aan bixi maxaa ga dhac ilmihii waa bilaacaan, waa masaasadii baa ku dul quruntay. Wallahi xaalad aan yarayn ayaa haysata dumarkaasi. Waxaan ay ka hadlayaan, waxaan ay dhibaatadaas oo dhan kaga timid, waxaan akoonadooda hagbadihii waxa weeyaan gacantii hore, tii dambe, wixiiba ay ku baxeen, wixiiba ay ku baxeen. Fadhiifada waa kaa cadceedda intuu soo istaagay riyo la imitay, riyo isagoo socda oo riyoonay cadceedda taagan uu ku riyooday waa kan ula imitay ee jawaabteediyo riyaana Bakhland ka daba keentay. Laakiinse xaqiiqadu waxay taallaa waa Somaliland. Xaqiiqadu halkay taallaa waa Somaliland oo waxbay liskuma waxa weeyaan seegana.
Wax walba xaqiiqa waa la ogyahay, waa laga dharagsan yahay. SSC dan ay sheegayaan iyo waxaan Sool iyo Sanaag waa Somaliland calaa kulli xaal.
Maamul aynu leennahay oo aan xagga iyo xagga toonna laga jirin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey baynu haysannaa. Waxna ku beddelan mayno, kana noqon mayno.
Waxna ku bedelan mayno, kana noqon mayno. Halkanna ma garanaysa, waxa weeya waa wax riyo caadi ah oo dawaada kala wada arkayo. Isagii baa yaaban, isagii baa nin halkan maalin usoo fadhiistay uu lahaa waxaan ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee magaranaysa, Allahu naxariista ninkii dhintay, jagadana anaa iska le, oo maanta madaxweyne ka ahaa meesha yare ee Khaatuma Shahmacaan, oo deen wax jiran aan ahayn oo been ahayna mid walbaaba isagoo socduu riyoodaaye. Isagana ku tilmaamay inuu yahay uun magaranaysaa guddoomiye yar oo kumeel gaar ah, guddoomiye yar oo kumeel gaar oo hadda magaranaysaa howlaha erare taagtaagan, inuu xaadxaadho iskoobaha daba sito gebigiisuba ku filan oo ah somaydaan garan. Saasay wada riyoonay, waa gebiga uba reer riyo ku wada sugan, weliba riyo soo jeed leh. Bahashi macnihii baa laga qaaday inay baashi waxay macno lahayd ee dhadhan lahayd. Markaad adigoo hurdo aad riyootid, laga riyo macaan baa ku jira, maxaad hurdada iga kicisay? Aad waxa weeyaan ee ka ade magaranaysa xalaaqu kaa keenaya marka bahasha lagaa kiciye. Iyagana halkay jawaab la soo fadhiisteen yaa waxa weeye riyo riyo ugu jawaab waa iko riyo riyo ugu jawaab. Waa waxaa la yaabay iyagoo welibana og casharkii Somaliland ay badi jirtay awalba iyo waqtiyaashii hore markay Bakland soo nirnirlayso wixii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhigi jireen. Sababta dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku qoran xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay muqadas yihiin, cid allaali cid kusoo xadgudbi kartaana aysan haba yaraatee jirin.
Haddeer markii doorashada, xeerarka doorashada la gelayay oo dagaalku socday, baarlamaanku maanu bedelin inay maaragtay shan gobol iyo degmo inay tahay reer Puntland, maanay bedelin, dastuurka lagama saarin. SSC waynu ognahay oo maaragtay dastuurka federaalka siduu qabo waxaa ugu yar laba gobol baa ugu yar inta state noqon karta ama dowlad goboleed noqon karta. SSC ma gobol kalaa lagu darayaa, ma Mudug baa lagu darayaa, ma Sanaag baa lasoo goyn doonaa, lagu dari doonaa? Yacni in la buuxiyo shuruudda ah inay maamul goboleed noqoto, in la baxnaaniyo, shirkiina la qabto, inay xaaladdaa xeeriyaan. Mustaqbalka SSC anigu waxaan u arkaa horta Puntland iyo SSC waa isku mid weeyaan, cidinaba kala guri karto.
Riyadoodu way caddahay, riyadooda maalinimo way caddahayo. Shuruuddii inay buuxiyaan maamul goboleed lagu noqonayay iyo SSC Khaatumo lama kala guri karo oo waa isku mid. Waa riyo cad, waa riyo iska cad, wayna u caddahay kuwa kale iyaguna riyooday. Jawaab waxaa riyadoodii way u tahay riyadani, laakiinse xaqiiqdu waxay tahay Somaliland waxaas in aanay dhag jalaqu siinin xuduudaheegana. Maalin dhow si rasmi ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa madanigaaba la qaramayn doono, ay usoo sugi doonaan, huwan iyo argagixisana ay soo dabar jari doonaan. Waxba ha riyoonina, waxba ha baqbaqlaynin, waxba miidhiyaha maalinba riyo joogto ah oo aan meel gaadhsiisnayn hala imanine. Waxaanu idin leenahay dib intaas kugu noqotaan, dib dib reer Laascaanoodo, halkan Bakland waxba idiima yaalaan, meel awalna wax idiin yaaleen ma aha. Somaliland baad ka tirsanaydeen, Somalilantiina baad ka tirsantihiin, maantana wax walbaaba idiin yaalaane. Waxa weeyaan iska soo magaranaysaa yaa fadhiya fata takhiyo garaadlaawayaashan macasha weyneed waxyaalaha intitaale idiga dhameeyey. Wax allaali waxay idiin qabanayaan, waxay idiin horseedayaan, meel ay idin wadaatoona ma jirto aan ahayn bohol madow, bohol madow aan ahayn. Maanta magaaladii way haawanaysaa Laascaanood ahay. Shacabkii kusoo noqday gaajo ayuu ugu dhex baktiyaya macluum. Wax allaaliya wax dhex yaala ma jiro. Awalba dhaqaalo halkuu iga iman jiray? Dhaqaalo wuxuu uga iman jiray Somaliland. Cashuurtii dhammayd ee waxa weeyaan gobollada kale ee Somaliland kasoo baxaysay baa la quudin jiray oo la siin jiray oo wax lagu qaban jiray oo horumarkii ay gacantooda ku dumiyeen, ku baabiiyeen lagu gaarsiiyey. Ha afar buurood baa hareeraha ka xiga, halkii dhaqaale kasoo saaray, inta kalena waa saxaaro. Dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mooyaane cid kalena waxba kama soo saari karto oo dhaqaalana wax lagaga soo saaro oo lagu horumariyo oo magaranaysa mashruuciyo lagaga fuliyo. Dee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland mooyaane cid kale ma hayso xaqiiqda marka loo yimaado. Ya iyagana dhaqaalihii kasoo baxayay gobollada kale oo dhan baa la doonayay in wax caynkaa loogu sameeyo oo iyaga budgetka waxa weeyaan miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta ugu badan loo jaro si mashruucyo iyo waxyaalo magaranaysa wax ku ool ah oo uu gobolka aan idhaahdo gobol badda SSC sida iyagu ku dhawaaqaana SSC ay ku noqoto hodan oy kula tallaabsato qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tiina qorsheeyay waa loogu jiray, waa lagu socday, laakiinse way garan waayeen, way baal mareen. Qodobka ugu dambeeyaan jecelahay inaan soo qaato waa Afqaloo Afbiijo.
Heesta reer Somaliland inaga cuna idil ahaanteedba, af biijo af qallo hees uu qaaday oo de waxa weeyaan almalaan ah oo gebiga wanaraa'is ah. Maanta wax allaale iyo waxa macna inagu filantaa ma jirto. Waxay naga badan heesaha kale ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo qaaday, yaa u qaaday fanaaniinta reer Somaliland iyo kuwa direedba iyo fanaaniinta isku soo wada duubo, kuwaasaa maana inoo sameynaya. Intaa iminka aan soo qaatayna nin reer Somaliland aan midhaha ayar ugu daray. Waxa kala wada aragteen waa iska nadhaacisi yihiin. Intaasaa nuxur yara leh. Waxay kaga keeneen Somaliland, Somaliland, Somaliland bay afbeeja kaga keeneen. Kiniisadii yareed, hoolkii yaraa kiniisadda ayadu ku dhigtay waxa weeyaan showga. Waxaa laaliya wax kastoo 18 qof oo iska magara sayruwabal u taga un iyo waxa weeyaan afar qof oo howlwadeenadii kameramaanka iyo waxaa ahaayo dheeraa iyo isaga iyo Huda Amuun, gebiba intaasay ahaayeen. Wallahi billahi tallahi, reer Somaliland is not easy. Waxaan yaray ayay ku dhigeen barxaddii. Hadda malaha ku wado oo ha kaa saarto ma Minnesota dee annagaa le, annagaa Maraykan le aad guraysid intaad soo istaagtay aad Somaliland iyo dadkayga iyo madaxdeeda aad ka aflagaadeynaysay, aad calanka yara dameerka saa u lulaysay, ha kaa saarto maanta, ha kaa wado. Heestaana inaga cuna idin ahaanteed bay inaga dhiliid gareeya dadka u beer jileecayay unaha walaahi waa fanaan hala daayo ilka casada hayay. Reer Somaliland waxaa leeyahay jilicsan jilicsan dhashay baa tihiin. Waa tahay haddaba muuqaalkeenii maanta intaa ayuu nagu soo gabagaboobay. Sharti laagta ku qabta muuqaalku inaga fogay. Intaynu ku kulmi doono muuqaalka xiga, haddii Allah wadalayn, waxaad iga tegaa sidaas iyo nabaadino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland abidkeedba, insha Allahu tacaala.